Waay maya, insha Allahu tacaala ma khayr bay noqonaysaa. Caaqil, maxaad kula talin lahayd ummadda? Maxaad dee shacbiga fariimo fari lahayd? Maxaad odhan lahayd shacbiyaddii Somaliland intee leeg hala sugaad odhan lahayd dee magaranaysaa cidda lagu daba faylayo? Bal fariimahaagii u dambeeyey sii dhex mari, maadaama ood habeenadan dee aada u soo jeedo ood ka nasan doontaa, caawa ku fasaxaynaa, dhex mari, caaqil.
Horta sixirku ciddii samaysay buu ku noqdaa. Ciddii sixirku ciddii samaysay buu ku noqdaa. Waana kaydahum cadiim baa layidhi kaydkooda. Wuxuu yidhi wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. 5 bilood aniguba saas baan u fadhiyo, caag baan ahaa magaalada Hargeysa. Sideed askarina waa lay dul keenay. Boqor Faysal baana ii soo galay. Sidii baan u fadhiyey, dhinacna uma dhaqaaqin. Haddaba u fiirso, fujaanadii arooskayga cidaan isaga hayni ma daldalan oo ma qaadan. Saasun baan u fadhiyey. Ku yaro Muse Ismaaciil ii soo galay, wuxuu igu yidhi car ninkan diidaydhe, lacagtaad u dhiibtaa, mashaariicdaad u dhiibtaa, farsamadaad u dhiibtaa, lacagtii gooda weyn baad u dhiibtay, tii suuqa Waaheen baad u dhiibtay, Garxajis oo dhan baad ka dooratay, car diidaydhe. Ilaahay yaa bii keeno. Waxaan tala maxantiibuu maqlay, xantaana cidimay ogeyn. Qofka quraati loo sheegay wuxuu ahaa Jaamac Gaabuush Ciro iyo ninkii ragga loo diray keenay. Kii keenay waa kaa, kii u dirayna waa Ciro, kii lacagta bixiyna waa Jaamac. Laakiin doorkii dhowtale waxaan idinku idhi un Jaamac baa sixiroolayaal keenay. Laakiin horta iyadoo dhammaystiran qisadu waa taa. Deetana waa naxay. Ka yara igu yidhina waa oday weyn oo Muse Ismaaciil oo caana dhalay. Car ninkaa diiday ku dhabiyo buuri. Haddaba u fiirso, maalintii lay xidhayo, maalintii ka horreysay uun baan idhi war naga tag, mashruucaad wadataan nagu dooni mayne, maxaaba kaa yeersiiyeyba. Buuqba kamaan bixin sidiiba, ilaa xadhig, ilaa dam, ilaa gog, ilaa jug, ilaa dan, maxaaba kaa yeersiiyeyba. Haddee kabadda igeliyeyna waan garanaya, waa inay hebel hebel gurigu igu yimi, waa garweyn, waana Muuse Ismaaciil. Wuxuu yidhi reerka o dhan u yaqaanaa ninkan inuu saaxir yahay. Haddaba fiirso, kiyo suldaanka Warsangeli dhinac boodayana waan arkay. Saana Allah kuu sahlo, Ilaahay ku naxariisto. Hadda ii fiirso, Ilaahay ku naxariista baan suldaankii Warsangeli oo boodboodayana waan arko, saasunu qoslayo ay ka xaraabaysanayso tiyarayd ee qadanqaran miyaa la odhan jiray, ha suldaan kolba ina yar u gelayo. Haddaba fiirso, markaa inta musoorta lagaga xariifsay waa madiidaynta, waa soo qabashada. Ugaaskii Gadabuursinaha yarun baa lagu soo xidhay, waa loo soo xidhay. Kan kalena go'a cad inta lasoo iibiyo gurigiisii la keenay, sida waa lasoo gelbiyey. Suldaan Xasanna meel halkan uu ugu xidhayay, ina Suldaan Guuleed iyo salaadiintii Habar Jecla meel halkan ay ku xidhxidhan tahay. Dadku wuu xidhxidhan yahay. Kitaab Qur-aanna waan idinku dhaaranayaan oo kabcada taagan ciray daba soconayaan. Ninka shaqada qabtaana Faysal baa laydhaa. Maalintii dhaweytoolana waxaan idiin soo dhejiyey ergadayda waxaa galay Boqor Faysal, sawirkiisa Facebook ma idiin soo dhigay, anigii Ciro is haysanaa. Hadda eeg, hoy maad joogi bii guriyo wii hanjabay. Markii dambaan Qur-aan akhristay, kabcadaan tegey, cumradaanoo wareegaya may aragteen. Maalintii dhaweytoolan xanaaqeen maqnaa, 3 bilood baan Qur-aan akhrisanayay. Cumradaan tegey. Markii cumradaan tegey ee aan maydhay, een kabcada tegey, een biyo Samsama ku maydhay, ee aan culimo u tegey, ee culimo Sacuudiyaana u tegey, ee qaar Suudaana u tegey, ee aan sidaa u maydhay baan idhi cirka soo guji. Haddaba caawa cirka soo guji, maad fadhiisan buu yidhi. Haddaba fiirso, maad fadhiisan? Wallahi fadhiisan maaya baan idhi. Haddaba fiirso, markaa intaan xanaaqay oo lay dhaartay mana ayar tegey. Markii hore me waan filin khiyaali aan soo dejiyey. Waxaan idhi ergadayda waxaa galay Boqor Faysal. Waa wada ammaanteen, Garxajka dhan baa ammaanay. Haddii qayladii naga dhammaato Boqor Faysal dhameeyey, waa dhag, way dhantay. Haddaba fiirsado, aayarun baan idhi Liibaan, maad cumrada tagtid ood Ilaahay ka magan gashid. Ilaahow maad cumrada tagtid oo ood Ilaahay ka magan gashid ood Ilaahay ku hoos fadhiisatid. Dharkii caddaa baan xidhay, waan maydhay, waan weysaystay, Ilaahay baan bariyey. Muddo bila ay kabcada kamaan bixin. 3 bilood oo ay weydeen Madiina iyo Makaan dhex fadhiyey. Maka iyo Madiine ayaan saa u fadhiistay. Haddaba fadhiiso, waan kuugu imanaya, igu iman maysid baan idhi. Anigana Cirrana waa suranay, ciddii kale ay ku hadho ha ku hadho. Aniguna waxaad wadana Ilaahay baan ka magan galay. Wuxuu yidhi wayamkuruuna wallaahu wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Haddaba ma maqlaysaa? Waa kaa marka nihayadu waa
Caaqil.
Libaana, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayaa.
Caaqilka.
Libaanow, caaqil, waxaa la sheegayaa waa Warsangeliga sudaankooda laftigiisa in la taagay, maxaa ka jira?
Khayr horeeyo.
Adkaad adkaad.
War waxaan ku idhi ugaaska ninka u tegey ee hawshan soo dhameeyey waa kan boqorka Muuse Ismaaciil ee Warsangeliga laxadka ah ee Muuse ee urur sugay.
Ee Boqor Faysal ayaa ninkan hawshiisa galay. Shalayna waa kii ducaynaya ciddii ka hor timaadana naar Allaha ku rido. Kitaab Jaamac waxaan idinku dhaaranayaa inuu odayga soo madiideeyuu keenay.
Caaqilka waxaa weydiinayaa.
War caaqil, maxaa wuxuu qaatay boqor Faysal baa qaatay guriga yaallay.
Caaqilkaa wareerinayaadeene, horta muud kala yar gala inaadeen. Wararkan waan degaya. Wararka waxaan idiin sheegayaa, waxaan caaqilku idiin sheegaya waa wax jira oo saxa. Ninkaa uu idiin sheegayaa Boqor Faysal aniga seedigay weeye, in adeertayba xaaskiisa, waana nin ku dhexeel dheer magaranaysaa arrimaha shuqullada noocaasa iyo magaranaysaa tusbaxa midow.
Aniga Garxajis iyo Muuse Ismaaciil oo dhan u taga.
magaranaysaa faalku Ha, maya, anaa hadday caddaynayba liibane. Wararta waa sidaa, caaqilkana waa iska fasaxanaa ama hogaamiyaha. Liya waxaan idiin sheegaynaa, ma taqaanaa, innaga waxaan idiin sheegaynaa horta, dee Liibaan wax kasta uu idinka jawaabay oo wax dee raaligelin laga bixinayaana ma jirto. Inaguna way kala caafimaad qabnaa, annaguna saaka waa caafimaad qabnaa, idinkuna waa caafimaad qabtaan. Reer Sheekh Isxaaqow, wuxuunbaa muhiima inayn garbaha isqabsanno oo labadeenna dhinacba dee wixii naga xumaaday challenge ahaa ayn maanta dee toosino, taasaana muhiimaddu ku
Su-aasha ugu dambeysa, caaqil, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan,
Waxaan ku
madaxweynuhu wuxuu yidhi aqoonsigii
Shamu dhamayn malaha, khadkaa ka adkaadee.
Darayaayo.
Dhulkaadi mooyo cawda show khadkaa ka
Inaan mud yar gatay waan siinaya, maya, waan siinaya. Ha, intaas waa intaas inta ha intaas waa intaa. Waxaan ku darayaa horta waxaa soo socota deeyaan fara badan baa soo socda. Ninka isku xidhaha ee mucaaradka bari min galbeed isku xidhaya waa aniga. Waxaa soo socda nimankii waaweynaa ee mucaaradka ahaa, hadday jacbeebiga noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Ibraahim Caydiid, waxa weeye aad wadanigu uga xanaaqi jiray, hadday Liibaan noqoto. Marka mucaaradad weyn baa soo socota ayaamaha soo dhow. Dhulkuna wuu gariiri doonaa, galkaana seefta lagala bixi doonaa. Ilmaadeerayaal, wixii inaga tegey
Waay, khadkaa ka case cawda qorsho, khadkaa ka case.
Annaguna soo qaadan mayno, odhan mayno, faqash baa la odhan jiray kursiga.
Hawadaa kaa taageen. Hawadaa kaa taagan cawda qorsho, waay.
Caaqil, war haye caaqil, waxaad tidhi ninkaasu fijaanadii guriga yaallay buu qaatay macal wani markaa wuxuu caaqil markaa dhaafi maaye.
Waa su-aal muhiim aan haya caaqilka yar.
Eeg.
Yaa.
Maya, eeg.
Kaadi caaqilka dee taa ka jawaabay.
Waaba yara kala aamusa.
In la bixiyo fijaanada soo in la bixiyo ma oo dad loo bixiyo. Mid ina mooganu saaxiibnay oo habeenkii guriga iman jiray oo ii sheekayn jiray oo ayaan halkaa u dhigay. Mid kalena waxaan u dhigay boqorka suldaanka Dhulbahante. Midna waxaan u dhigay nin kaloo Isxaaq oonu saaxiib ahay. Mid dhowr xabana waxaan u dhigay farda wadiya timcadiya dadka halkaa yaalay. Wuu soo galay. Markuu soo galay ayuu fijaanadii daldasho, anna halkaasaan fadhiya fadhigii. Deetana mid bay markaa Ismaaciil guriga fadhiya.
Oo Liibaanow, fijaanada hablaa la siin jiray inaad ere maxaa ahay ragga fijaanada gurta?
Aamu damee horta in yar isugo. Deeta may guryaha la geeyo, dee meeda waa la siiyayo, waa la bixiya, madaxdaa la siiyaa saaxiibka tiine. Aniguba de waa lai keeni jiro, maalwalba fijaanaa lai keeni jiro, dee xajeedun baa loo dhiibi jiray. Markaa in inanta la siiyo, cal la siiyo, taa aad uguma wanaagsan amuraha guurka iyo hawlahaasoo dee 40 jir baan ku guursaday, taa iga bowda. Laakiin markii guriga la keenay ayaan dee isiri waxaan u badnaayeen kuwa igu moogtay dhowr iyo 20 bay ahaayeenoo bixi. Deetana yarkan Muse Ismaaciil baa arkay. Marka anigu hawlahan kale waan ogaayey. Yarkani wuxuu yidhi waa ninkaa fijaanada sii raranaya. Saan idhi imisuu sii sitaa? Suu yidhi shan buu saarto fadhiga ka raraya. Carar Liibaanow, ninkaa diiday de. Haddaba fiirso, waan naxay. Waxaan idhi malaa adiguna waad ku jirtaa. Ilaa hawshii hore aan ogaay, maaragtaa, hawshii hore ayaan ogaa. Weliba laba labay ku wada socdaan, labadaba imika waa markhaati, waan u yeedhi karaa. Labay ku wada socdaan, labo nin weyna Muse Ismaaciil aanan dhalay. Saan maxaa jira? Suu yidhi dee garweyn oo dhan way ogtay saaxiibkaa shuqulladiisa. Shuqulkii horena dee waan ogaa in laygu yidhi waxbaa xiiqina ka seexo. Saan maxaa dhacay dee? Risaanay hadda eeg. Markaas unbu dee la yidhi xaajigina 200 buu halkan jaamacna soo diray Etoobiya, Xamar waan yar joogaa ka kale. Markaa amuuraha xajkan kasoo samaynaya buu yidhi Xamar. Itoobiyana wuu tegey. Etoobiya markaa Buur Madow baa joogo, kula kulmay Buur Madow ka waraysta. Markan ragga loo diray 3 bilood baanu ka maqnaa doorashadii iyo ololihii ninkaas aan saaxiibkana. Marka markaasaan aniguna diidaydaan idhi baa junudaba igu kacay, buuq laygu furay sidaas gabigaygiiba.
Show aniga laftigaygu waxaan ahaa dadkii gudaha la fadhiisiiyey oo guriga masalahan ka soo bixi waayey. Ciidagal oo dhan baa yaabay, ummadii oo dhan baa yaabtay. Halkaas maan fadhiyaa uun, saas maan lix askarna waa layga soo duldejiyey, qardhab waa lay fadhiisiiyey, dan caadi anoo qaylinayaan idaacaddii baan yar fadhiistay, wii hanjabay. Waxaan Boqor Faysal baa hawshaydii dhameeyey. Waxaan horta kan Ilaahay maad ka hoos geshid. Madiiniya makaan tago, salaadii baan bilaaba, qubqac qubqac, duhur, casar, maqrib, ka kale. Ilaahay markaan xadhig la soo xidhay un baan idhunaya dee arnoo dhig telefoonka. Horta saasaan anigu kusoo badbaado. Dee markaa imika ciro waxaa la odhanaya, yaad u baahantay ugaaska Gadabuursi enshi indhenaaju jigir yelab, yaad u baahantay Warsangeli jigir yelab. Garajaamcun baa imika la deydeeya isagana, isagoo gocad huwan maalin waa idiin imanaya. Guddidii Habar Jecla meeday? Suldaan Xasan mee? Guribuu soo fadhiyaa, indhenaaju dhag. Hadda eeg, Barkhad mee? Uu ku fadhiisiiyey dhag. Meel uu ka hadlay maad aragteen? Dem wasiirna lama siin, kii Gaboyana waa la dhaafiyey shim. Hadda eeg, dadkii markaa waa digada bahalkii, dadkiibu dib ugu soo noqdo, digadiibu ka wada dhigo, cusbitaaladiibu dhigayo, caddo gudada, dadkiiba waa xanuunsanaya. Anoo lugna laalaadinaya baan Ilaahay la hortegay. Anigu xariif baanay dee, waar qof aad u xariif baanay anigu, dadka daacadana waanoo dad danyar fara badanna waan maal gashada. Marka anigu waa tan Madiiniya ma ka tegey anoo qaylinayo, indhihii soo baxeen, miyadaani arag yaa udhaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay maalintaan hoos galay baan habi noqday. Iminka markaa nin aad u qoslayo faraxsan baanay anigu. Waa junuud iyo jintoona iga qaadi maayo. Marka xogtayna aad
Liibaanow, khadkaa iga Liibaanow, way maqlaysaa? Inaad waan sii degayaa. Liibaanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya hogaamiye. Wuxuun baan kuusii sheegayaa, dee waa adigii xidhnaa ee waxa weeye lagu xidhay ID May, adigii waa tii ID May iyo farxaddii qaranka lagu dhaafiyey, waad xidhnayd. Dadkii meelahan kaa caayi jiray inaadeer ee markaad qolalkooda tagtana waxa weeye in adeer su'aalahan munaasib hay ku weydiinayo kula murmaya, inaadeer ha tegin. Dee talada waynu isku leenoo, niman soo wada halgamay baynu nahay oo mujaahidiina oo kaadhkoodii la caseeyey oo waxa weeye la doonaya kaadhkooda in lagu ciyaaro. Innagu kaadhkeeni baynu nadiifinanaa, qarankeennaynu u hadlanaa, u shaqaynanaa, midnimada durriyadaynu ka shaqaynanaa. Marka inaad meelaha noocaasa waxaan qolka Maxamed Faarax iyo qolkaan Nabiil ahayn inaad anigu kuma ogi inaad qolalka kale waa qolalkii lagaa caayay. Markaan islaana ka hadlo xadhigga Liibaana, waabay na tuuri jireenba, dhaliil bay noo samayn jireen. Marka meelaha ana iska ilaali, maadaama dee xidhnay oo aanad wax badan war ka hayn, inta badanna aad waxa weye iskaga soo cibaadaysanaysay guriga Ilaahay ee Maka iyo Madiina. Dee aad baan kuusii salaamaya hogaamiye, oo ino iyo madal kale iyo mar kale.
Way waa kusii salaamina way.
Liibanow, inta su-aasha weydiin. Liibanow, dadka iyaga ku taageeri jiray ee markaadna wadatay kooran jiray alcadaala, xaqu ku hadlaa, xaq, alxaq, alxaq buu ku hadlaa, alcadaala oran jiray. Maanta annagoo og in xabsi lagu dhigay, annagoo og wax kugu dhacay, haddana adigii baan ku leenahay tuug, annagiiba adigii baan kaas aan kugu dhegannahay. Dadkayaga noocaas ee ciro jecel ee baabaaga ah, dadkayaga noocaas ee ciro jecel oo weliba waxba ku hayn, waxba ku haysan, Libaanow, dadkayaga maxaad leedahay?
Horta dadkaasi waa yar calaa bafara, waa qof xil sugaya.
Kastoo aad tidhaahdid waan ka baxaya, Libaan kaga baxaya. Hadal kastoo aad tidhaahdid qalbadu
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Waxaa la yidhahdaa calool baahanay, bal maxaan cunaa? Qof baahani gob maaha. Waa maamahda ugu weyn, ugu xigmadda badan le ummadda Soomaaliyeed. Qof baahani gob maaha. Gobonimadii shalay ugu ammaanayay iyo tacab intaan u geystay iyo 1 milyan oo maala oo aan xiliyahayga ku ururiyey iyo intaan wax taray iyo intaan magac u sameeyey, intuu igu daba faylay, wuxuu ku ilaabayaa baahida. Qof baahani gob maaha. Haddaad aragto qof xora oo hadlaya, waa qof qalbiga iyo jeebkaba ka xora. Dadka aad sheegaysaa waa qof xil sugaa, qof mashruuc yar sugaa, qof shaqo sugaa iyo qof baahi sugaa, maalin qadeeyaa oo maalin qayal la yidhaah. Maalin qayalkana dad baa afkhasiisa oo subaxba kii qaadka siiya ay karaystaan. Waxaa la yidhahdaa political prostitution, emotional prostitution, personality prostitution. Qadiyadaada iyo personalitygaaga ayaad ka dhilaysanaysaa. Qofka aniga ay ammaanay ee shalay lacag iga qaaday, qofka aniga ay ammaanay ee meel ii fadhiyey ee saaka dowladda lufluf ka sugaya, waa qof ka dhilaysanaya. Qof baahanayna gob maaha, waa qof shakhsiyadiisii ka dhilaysanaya. Qofka aad ii sharaxaysaana waa qof ka bac mushtaraynaya qadiyadiisii iyo wuxuu aaminsanaa. Eeg, Qofka haddii aad shalay toole gees iyo halyey iyo dhaqaale ii soo diriyey c iyo hoo iyo halkee iyo cirka iyo ood maantana tagto, dee maantana meeshay ka bisishuun baad tegaysaa. Marka gobonimaha ka raadin qof baahan. Baahiduna waa qalbiga, waa shaqo, waa bahdilaad, waa nugayl, waa aamus. Iminka intaas oo Garxajisaa ooyeysa oo cirrinta iska ilaaliyaan iisoo dhuunto, telefoonada iisoo diraa oo dhaa sanadkanaan soo soconnaa, geesi kuwad hadal, laakiin aan hadli karin. Wax wanaa meel yar bay xigaga xidhayn, in yar baan sugaya, isku shaandhaynta dambaan sugaya. Eeg, qof baahani gob maaha. Xataa kuwa ila hadlaya ee kule waxbaanu sugaynaa ee hoosta igala soo hadlaya, dee anigu iyagaan la yaabaa. Eeg, ka wax la siiye lama yaabo, isagu dee intii yarayd ee u baahnaa buu helay. Shalayna Liibaan, dee Liibaan nin dollar daadiya weeye. Markaa dollarkaa dee la sugayo, dollarka Ilaahay iyo aniga iyo dollarka namaba kala fogeeyo. Hadda eeg, cimriga intaan jiray dollar nama kala fogeyn, af Soomaalina lama kala fogeyn, energyna lama kala fogeyn. Oo 9 saacadood dood igu tira beri toole duhurka waqtiga waqtigiisa haddaad tiraa idaacaddan wadi su-aalana ka jawaab, halkaasaan fadhiyaa, biyo uma kaco, sharaab uma kaco. Eeg, full and energy baana salaad sax baan afkaygana xaaraantaan ka ilaaliyaa. Waaba intaasu. Qalbigana xor baan ka ahay, jeebkana xor baan ka ahay. Bahalka doolarka la yidhaahna Ilaahay waaba idaba dhigayba, Ilaahay waa idaba dhigay bahalka doolarka la yidhaahdo. Marka qodobkan idiin sheegaya waxa weeye, qofku marka koowaad eeg, ina Biixi haddii calooshaydu baahantahay, ina Biixi wuu iibsan lahaa, wiilo wareegi lahaa. 7 sano maan fadhiye. Maxaa gobonimada i siiyey? Maxaa taariikhdaa anigu aan xoqday ee G36 iyo kursigaa inaan ninna igaga tacab badnayn oo aan ahaa hormoodihii, tusaalihii, hagihii iyo goldoloola tilmaamihii, maxaa sheegay? Waayo qalbiga ayaan xor ka ahay, jeebkana xor baan ka ahay. Haddaan hayo iyo haddaanan hayn iyo haddaan malaayiin dira iyo hadday baxda iyo hadday soo gasho, maba aqaano lacagi waxay tahay. Qofkay qiimo ugu fadhido weydii. Marka habeen maan ag fadhiyeen ina Biixi hadday lacagi qiima iigu fadhido, habeenkamaan maqnaadeen. Abtaanu ahay nin reer Hargeysa abaanay, dowladda waan la jaan qaadi lahaa sida Ibraahim Caydi, taariikhda SNMna meel baan ku yeelan lahaa. Laakiin intaaba ma doonayo, waa maya, hadaf baan lahaa, saakana hadaf baan leey. Marka dollar iyo qiime iyo wax jaraya toona ma jiro. Haddaa u fiirso hadaf, markaa waxaan ahay calculative, waan xisaabsadaa waktiga, goorta ku habboon wax la sheegayo, la soconayo, sida loo hadlayo iyo meesha laga abaarayo. Amiyadda ugu weyn waxa weyn dadweynaha inaan wax u sheego. Halkay doonaan dadweynaha joogaan, maqaaxi, bannaan, hudheel, TikTok, Telegram, Facebook, bannaan, inay messagekaygu dadka gaadhaan jecla. Hadday dadka gaadhana, dadku caqli bay leeyihiine inay wixii beenana daadiyaan, wixii runana qaataan. Siday u iibsanayaan ama u diidayaan ama u yeelayaan, taasi dadweynahay u taallaa. Shalayna Garxajis bay u taalla oon la hadlayo, saakana Isaaq bay u taallaa oon la hadlayo iyo Somaliland. Marka qofka baahan gob maaha, adna gobonimaad ka raadinaysaa qof baahan. Qof baahani waa qofka adigu shalay tole aad haliyey u ahayd, saakana qof kale intuu qaad soo siiya adiga ku caayaya. De maxaad markaa ka sugiba? Baahidiibaa markaa gobonimadiiba qaadee.
Waay caaqil, waxaan ku weydiin lahaa dee ninkii Gaboose waa xidhan yahay. In yar sugaala liibi waxaana laga dabageeyey ninkii Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon. Dee markaa maxaa xalaba labadaa nin aynu maxaa lagu haystaa way caaqil kula tahay oo ay dhibay sameeyeen samafalaha iyo dee Gaboose oo in badan aada ugu soo dagaalamayay xukuumaddan wadani intay mucaaradka ahayd?
Gaboose ina yaroo Muuse Cabdallah baa u mareexaaneeyey. Taariikhdana maynaan nara goor Garxajiisu mareexaaneeyo. Waan ku xidhayaa iyo maxaad adeerkay ula hadashay iyo maxaad Liibaan usoo codsuntay. Deetana ciidan buu soo kaxaystay. Marka taa waa mareexaanayn, waa waxyaalihii aan xukuumaddan uga booday. Dad bay weydiinaya, Liibaanow, haddaad hadafkaagii gaadhay maxaad uga booday? Hadafkaygu Cirro muu ahayn, hadafkaygu Garxajis buu ahaa. Hadafkaan gaadhay waa inaan Garxajis loo faanin. Qof kastoo Garxajis oo meesha fadhiyana cid uma faani karto. Maanta hadduu dadka wax laqi, kii Muuse Biixi raaca iyo kii Naxaashi raaca iyo kii Kulmiye raaca, isagoo laafyoonaya ayuu odhanayaa, adeero, shalayna waa noo codayseen, maantana idinkaanu idin codaynaynaa. Shalayna waa noo shaqayseen, saakana idinkaanu idin shaqaynaynaa. Laakiin dee jindagaagay noqon maayo, guddi baastana noqon maayo. Nin kasta oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa oo saaka raaca cidduu doono, cid caayaysaa ma jirto, waayo hadafkii Garxajisnimo waa la gaadhay. Heeg, ceebna kuma aha inuu ummadda wax la qaybsado. Sababtaasaanan uga xanaaqsanayn kuwa saakaxa anigoon ka ahayn ayaa maanta Garxajis oo dhani ku dareeray London, Xaashi, rag iyo dumar. Miyaan ka xanaaqsanay? Maya. Shalay hadaf baanu lahayn, hadafkii waa la gaadhay. Marka maanta dee odayga Cali Abakar cidi hoos fadhihi mayso ee Cali Abakoraynaya.
Sababtay uga dareereenna waa qabyaaladda xun ee lookalka ee qarmuun iyo qoyskiisa dhex yaacaya dowladnimada iyo boobka iyo waxa la wado. Taasaa looga daray iyo abaaldarrada ay dadka kula kaceen. Ninka abaal ka sugaya Garxajisna liite 12 sano Liibaan baag fadhiyu lahaa, qalbigayga meel gooniyaad ku lahayd. You have a special heart in my place, you have a special heart in my place. Ninkii special heart in his place ku haystay ayuu 8 cisho jeel xidhay oo isaga iyo walaalkii u kala garsooray. Markaa qofka aan special heart meeshiisa ku haysan ee cirra dul fadhiya waayo dadku waayo adoo kale de caqliyad bay leeyihin. Markaa waa ku quuso quraanjo bay ahayd oo dadku waa kuwa dareeray ee maanta Xaashi Garxajis oo dhani ku dareeray. Isaxaaqow, Ciidagalow, Muse Ismaaciilow, Ood Weynow, Daad Madheedhay, waa la dareeray. Qof ma harin, rag iyo dumar. Xalaalo wixii cirro dhisayeyna Xaashay ku dareereen. Qof maag joogo inta dalka joogtaana roondadan labaad isku shaandhayntani markay timaado candhuuf baa dhulka lagu wada tufaya. Waa inta yara xilsugayaasha. Intaasi markay dhammaato, sanadu dhammaadana, odayaashii o dhan iyo dadka o dhan baa lagu tala soo baxaya. Deetana markuu yidhahdaan Garxajis baana ay dhalay bay odhanayaan. Abaha iyo Garxajiskaad sheegaysaba, adigoo Cali Abakor aad Garxajis sheeganaysaa oo qabyaalad 27 xildhibaan Xasan Ogaal ka qaatay oo qabyaalad wada, Isaaqna nagu diraya oo reerreer u weeraraya oo jeegaan noo samaynaya, doonaysa inaad caydh iyo ceeb aan wada qaadno, aakhirana u salaad la'aana, adduunkana ka kabalaano. Cid wax ka qori maysa. Markaasaa ka qalinku uu dhanka kale uga rogay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilka duriyadda Aalabeydka, duriyadda reer Sheekh Isxaaq, caaqilka beelweynta Habar Xabuushe, Habar Jeclo dhammaantood, caaqilka Awalayaanle iyo caruurta kii ugu yaraa, caaqilka Arab Weyne, caaqilka Sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama, Habar Carfaan Makaahil iyo Maxamed Case, caaqilka Muuse Dheriye Madhibaan, Akishiya Gurguriya Gahayle iyo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hal mid buu idin leeyay. Waa arkaysaan halkay qarannimo qabatay. Dhammaanteen qarannimadaasi wayna wada saamaynaysaa. Waa arkaysaan in laynagu yidhi ina ahwana albuyuuti labeyti alcankabuut, guri waxa ugu liita guriga kaneecada. Aayaddii Qur-aankayd baa laynoo soo adeegsaday, fiqi baa inoo adeegsaday. Waa tiqtiqsi iyo aflagaado. Hankii qaranka iyo diblomaasiyaddiina Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Majeerteen bay noqotay. Walaalayaal, Garxajisnimadina Cali Abakor iyo Xasan Ogaal iyo Cabdilaahi Coli Joog ayay noqotay. Ina Farda Wade iyo Tima Cadde Cabdilaahi Coli Joog baa ka mudan baa layidhi. 27-kii xildhibaanna Xasan Ogaal baa ka mudan baa layidhi. Ciyaalkeennii shaqada laga soo dareeriyey ee ay qoreen raggii naga horreeyey hablaheenni, iyagana Cali Abakor baa ka mudan baa layidhi. Soo baxa, Kulmiyaa haydeene. Garxajisnimadii aynu ninkaasi ku faa'iiday wuxuu ka dhigay Cali Abakornimo. Qodobkaa saaka Garxajis qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Ceeb iyo caydhna inuu ina wada gaadhsiiyaa waa ceeb. Siyaasaddu saaxiib joogtaa bay leedahay, dan joogtaa ma laha. Haddii saaka ay noo midoobaan ina Xaashi, Muuse Biixi, Gadabursiga iyo Arabkii Kulmiye loo diiday madaxweynihi ku-xigeen, innagu waxaynu nay bisad qoyday, busto qoyan baana layna saarayaa. Baha door iyo jegaamaysi iyo Gadabursigoodii iswataa ayaa god cidhiidhiyayna gelinaya. Gabal baas baana inoo dhacaya. 12 sano oo liibaan oo dambe ayna heli doontaana, Allahu aclam, oo halkii wax ku soo celiya. Walaalayaal, magacii xumaa ee 40 sano kursi maanaan arag waa record World Banka iyo World Genius buugga inoo galay. Bangigeennana waa inoogu jirtaa. Laysuma faanaan weeye. Xukuumad ka timi geedkii Garaadaga ee Habar Jeclaysan, xukuumaddii Daniya Duce Habarawalaysan iyo xukuumaddii Gacan Libaax, waa taariikho laysu tuurayo. Wixii dambe mustaqbalkeena siyaasadeed waxay ku xidhantahay ummadda sidaynugu dhex noolaano iyo saan jeegaan laynooga samaysan. Wada noolaanshaha ummadda aynu la noolaanayno Cerigaabo iyo Burco iyo Hargeysana waxay ku xidhan tahay siday ummadda aynu dhex qaadno. Dhammaantiin Xaaji Cabdiwaraabe noqda, dhammaantiin sumcad iyo karaamo hogaamiya, saldanadii duriyadda reer Sheekh Isxaaq booskeedii buuxiya, ummaddana isku wada. Ummaddu siday noo wada raacday noo dhistay ee karkay nooga jebisay idina u dhisaa. Kaabar Jeclo ee Kaah la yidhaahdaa haddii uu faa'iido wada raaca. Kulmiya haddii burburintaa laga daayo qiimo keeno raaca.
Meel baynu socodka isugu wada geynaynaaye, halkii dhisan ayaynu isugu wada tegaynaa. Walaalayaal, Garxajisnimadu waa u dhalasho. Garxajis midii waa Somaliland mida, Garxajis midina waa Isaaq mida. Waa shan gobol oo bilaa colaada oo walaaltinimo oo wada jira. Somalilandna waa lix gobol. Garxajis kala daadsani waxay saamaynaysaa Oodweyne, Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa. Somaliland bay saamaynaysaa. Garxajisnimadu waa wada dhalasha, ilaashada. Yay noqon colaad aad ku colaadinayso kii kula dhashay ee aabbahaa dhalay ee aalibeytka duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Yayna noqonin Somalilandta adigu dhulka ugu badan aad degan tahay mid sumcad darro u soo jiida oo burburisa. Garxajisnimadu waa mid ay noqoto mid aad kursi ku doonto, kursigii maalintaad heshayna aad ku doonto midnimada walaalaha iyo qarankii aad waxa weeye u dhalatay. Looma dhoofine, waa dhulkaagii, adaa iskale. Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii xoreeyey. Idina ilaalinteeda, sumcaddeeda iyo karaamadeeda waajib baa idinku ah. 50,000 oo qof ayaa ku dhintay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adeerkaa iyo adeero fara badan oo duriyadda reer Sheekh Isaxaaq oo Muuse Biixi iyo Siiraanyiyo Kaahimbe ka mid yihiin qayb weyn bay ka qaateen. Dadkaasaynu wada ahayn, duurka wax ku wada karsanayay. Saaxaddii siyaasadeed ee karka Habarawal iyo tii Habar Jeclo iyo tii Garxajisnimaduba way jabtay. Waa wakhtigii aynu heli layn. Haddaba waynu ka soo baxnay habarhabartii dagaalkii, kursigana waa markayagii waynu ka soo baxnay. Waa markii qarannimo, dowladnimo, walaaltinimo iyo xukuumad la wada leeyahay aynu wada dhisan layn. Ma rabna xukuumadda ina Xaashi inay noqoto xukuumad Habar Jeclaa, mana rabno xukuumadda Kulmiyato Habar Wala inay noqoto, waayo taa Gacan Libaax ee dhiigga faraha ku leh oo ugu dambayso xukuumad ay reer leeyihiin. Ina Xaashi hadduu noo yeedho u yidhaahdo Somaliland baan u yeedhaya, xukuumad Somaliland aan rabnaa oo Garxajis, Arab, Habarawal iyo Habar Jeclaba gacmaha isku haystaa iyo Gadabuursi iyo ummaddii qaranka lahayd. Haddii Kulmiya ay wax dhisaanna, waxaanu rabnaa xukuumad bilaa hagbada oo 85% Garxajiska Cabdikhasaare kusoo khasaaray aan ugu yeedhno, oo garxajisaysan oo awalaysan oo Habar Jeclaysan oo Gadabuursiyeysan oo Somaliland daraysan. Waa wakhtigii lagu tartami lahaa nidaamka xisaabta madaxa bannaan, afkaarta iyo bugaagta la iibinayo. Dan iyo duco, Garadag iyo Gacan Libaax way dhammaatay. Habar habar way dhammaatay. Habar soo aragnay oo hoog iyo halaag kala kulannay. Waa markaygiina 18-kii ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhintay iyo Gacan Libaax baa ugu dambeysay. Walaalayaal, qarannimadu waa tu aynu wada ilaashanno oo Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka aynu kala wadwadaynaana waa wiilka Isaxaaq ee Cabdalla Isaxaaq iyo ka Ree Gabdoon iyo ka Nuux Ismaaciil oo suuqa Shiraaqleh bakhaaradoodu ay isku xigaan iyo ka Samana Cabdalle ee Beelweynta Arab. Walaalayaal, dadka aynu kala wadnaa waa labada walaalahee Berbere wada jooga iyo afarta beelood ee deegaanka kuwa. Waa labada daamood ee Burco iyo rubicii dhex socday. Waa afarta beelood kaa dhaalatay iyo magaalada Ceerigaabo. Qaran baynu nay ee qabiil ma nihin. Qabiilnimadii soo tijaabinay. Liibaan qabiilnimuu ku doonay, Muuse qabiilnimuu Cigaal ku dhisay, Saleebaan iyo Siiraan iyo qabiilnimay Garadag usoo kala hadheen oo ay igu soo shireen. Qabiil qabiilkaa haynoogu dambayso. Xukuumad reeraysan tii Gacan Libaax ee dhiigga faraha kula jirtayna haynoogu dambayso. Dadkaynu wax la yeelanay. Yaynaan caaqilka Cali Abakor cuqdad inoo gelin dadkaynu wada dhalanay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan caaqilka Cali Abakor ceeb inoo gelinin iyo jeegaamaysi iyo god cidhiidhiya. Yaynaan aakhirana u kabala'aanin, u salaad la'aanin, adduunkana ka kabala'aanin. Ceeb iyo caydh iyo Cali Abakor inagu dul tijaara yaynaan wada qaadin. Waa wakhtigii qof kasta oo Garxajisi sida saldanadda u talin lahaa, sida caqliga u talin lahaa, sidii loogu talagalay inay u taliyaan u talin lahaa. Walaalaheen hoggaan baynu u noo, iyagayna cumaamatay saldanadda guud ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. War qof kastoo Garxajisi booska ha buuxiyo. Intuu walaalkaa kaa fogaan lahaa soo dhoweyso. Qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa andinaaju ulatanya ma laha. Duriyadda beelweynta Habar Jeclana mid baan lahay. War walaalayaal, xukuumaddii Garadag way dhammaatay. Siiraayo Siciimka qudhaatuu idinkaga tegayna waa ina Xaashiya ku daba fayla si jahada u haysataan oo aan Habar Jeclo u kala burburin. Habar Jeclanimo wixii ka hooseeyaana derajo ma laha.
Tuu Isaaq idinkaga dayda Habar Jeclonimaday ahayd. Inanka Xirsi la yidhaa kadaabad baa afka loo geliyey masaasad beena. Midho geedkaaga ku jirana midho geed saaran looma daadiyo. Ku daba fayla xisbigiinna Kaah ee idinku dhisteen si aanu annaguna u dhisno xukuumad qaran oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Kaahin Habar Jeclo xisbi bay gacanta ku haysaa. Beeshii xisbiga 80% lahayd ee Habarawalna wuu ka yimi. Xukuumaddiina mucaarid baan hadhow noqonayaa buu le, waan la dagaalamaya. Dagaala badana yuuse wataa? Habar Jeclo ma wata, Garxajis ma wata, Habar Walna la soo dagaalama. Yuu xukuumadda kula dagaalamaya? Ma isaga iyo Samaala dhagaxaan ku shiidaya? Waxaan isagana kula talinayaa inuu saaxiibkii, seediyaashii iyo abtiyaashii iyo dadkii magac iyo maamuuskaba la daba joogay iyo xisbigii inuu kula noqdo, uu tale iyo xisbigii iyo beeshii selaan. Habar Jeclana waxaan kula talinayaa midnimo, walaalayaal, wada jira oo wada socda oo mid ahaada. Xisbiga aa ku daba faylaysaana waa Kaah. Kaahina waa riwaayad Cira soo xawilay, Xirsina waa riwaayad Cira xambaarsan yahay. Filin dhammaadayna tigidh looma goosto. Go-aankiina Ceel Afweyn ee ahayd codka bilweynta Habar Jeclo Kaah buu yiri, kaa ku jooga. Walaalaha iyagaa walayaalna waxaan leeyahay, duriyadda Ahlabeydka, walaalayaal, Muuse Biixi darajuu idin gaadhsiiyey, qiimo weyn buu idin gaadhsiiyey, isku kiin ururiyey. Cigaal markiisii wuu fuulay, Muusena wuu fuulay. Waa waktigii Ciise Muuse ee taaliqa ama subeeriyaddaa kala dirteen oo kala baabiinaysaan, laakiin waa waktigii Subeerawal. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye wada jira